Agaasimayaasha, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marweyn baan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore in halkan uga mahad celiyo intii kasoo shaqaysay shirkan iyo bandhiganba oo iska kaashaday, oo ah shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaha wasaaradda kale ku bahoonay xafladda beeraha, xoolaha, kalluunka iyo biyaha. Waxaan kaloo jeclay halkan uga mahad celiyo hay-adaha runtii dhaqaale ahaan naga taageeray, hay-adda IFAD, hay-adda FAO. Waxaan kaloo jeclay halkan isna inaan ka magacaabo Cabdiqaadir Xaashi Mansuur oo runtii isaguna noogu deeray hoolalka. Aad baa umahadsantihi. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu ka wada hadalno iskaga filnaanshaha cuntada iyo biyaha. Maanta oo Axada bishu tahay 2, waxaynu gallay maalintii labaad toddobaadkaynu u bixinay toddobaadka cuntada iyo biyaha. Ummad waliba sanadka maalmay ka suntantaa. Innaka qaar baa inooga suntan sida 18-ka May iyo 26-ka Juun, laakiin weli cuntada iyo biyaha maalmoomaynaan suntin. Markaa toddobaadka inaynu u suntinno isku raacno. Waxaan ka codsanayna madaxweynaha inuu digreeto kusoo saaro inaynu toddobaadka u bixino toddobaadkii cuntada oo sanad walba aynu xusno ahmiyadda ay leedahay awgeed. Shirkanu maaha kii inoogu horreeyey, dhowr shiroo horena waynu qabsannay oo ku saabsan cuntada iyo biyaha. Insha Allah biidni illahi kariim kuwa dambe waynu qabsan doonaa oo kan daba jooga. Sababtuna waxa weeye waa ahmiyadda cuntada iyo biyuhu ay leeyihiin. Sida wasiirkii xanaanada xoolaha yidhi, markaynu ka hadlayno cunto iyo biyo waxaynu ka hadlaynaa nolol baynu ka hadlaynaa. Dadkeennu maanta cunto iyo biyo inta badan kama haqablaa. Cuntada waxaa lagu qiyaasay dadka magaalada jooga 89% inaanay helin cuntada ay u baahan yihiin, dadka reer miyigana 38%. Dadka magaalada degan 57% baan helin biyaha ay u baahan yihiin. Dadka reer miyigana in yar baaba kaba hesha biyo nadiifa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo xagga cuntada haddii bakhaaradu inoo buuxaan waa wixii aynu doonnaba aynu doolar kusoo iibsan karno, maxaynu arrinkan uga hadlaynaa iskaga wereerinaynaa? Waxaynu uga hadlaynaa khatarta inooga iman karta inaynu ku taageersanaano cunto dad kale beerteen. Shan qodob baan soo qaadanaya oo keliya. Waddamada cuntada aynu ka soo iibsanno waxaa dhici karta inay timaado mar iyaguba cuntada ay u baahdaan oo ay yidhaahdaan cidna waxba ka iibin mayno, oo inakoo lacag haysanna waxaynu soo siisanna weyno. Waxaa dhici karta badxidhan, inakoo cunto soo iibsan karra haddana inaynu weyno cuntadu meesha ay noo soo marto. Waa dhici karta. Haddii taas ay dhacdo, cuntada imika aynu haysanaa bakhaarada inooga yaallaa waxaa laga yaabaa inaanayna wadin toddobaad wax ka badan. Waxaa iska suurtagalaa xoolaha aynu dhoofinno oo doolarka aynu ka helo aynu cuntada ku soo iibsanno qayb ahaan in suuqiisuba xidhmo, haruna way noogu dhacda, waaynu weyno lacagaynu wax ku soo iibsanno. Dadka maanta dunida joogaa way ku soo badanayaan. Sanad walba dunida waxaa ku soo bira waxaa lagu qiyaasay 80 milyan baa lagu qiyaasay. 80 milyan baa sanad walba inagu soo biiraan. 80-kaa milyan waxay doonayaan cunto iyo biyay doonayaan. Mustaqbalka waxyaabaha istiraatiijiga ee gelaya halka dahabkiiyo bitroolka maanta amba hubkaba waxay noqonayaan biyo iyo cunto. Dunida waxaa ka talinaya ninkii biyo iyo cunto haysta, ninkaan biyo iyo cunto haystana waa loo talinaya. Halkaana khatar baa naga soo foolay. Midda kale, sida hadeerta la sheegayey, marka la eego waxaynu dibadda ka keenno iyo waxaynu dhoofinno faraqa u dhexeeya waa ilaa 500 milyan oo dollar. 500 milyan ee dollar waa lacagta ay noo soo xawilaan dadkeena qurbaha jooga.
Haddii xaaladoodu isbeddesho oo dadka wax soo diraa ay iskaba yaraadaan amaba duruufa ay kuba yimaadaan ay noo soo diri kari waayaan, marka mararka qaarkood baananku waabay inoogu hanjabaan inay nagaba joojiyaan adeega inoo sameeyaan si lacagtu inoo soo gaari lahayd. Marka halkaa laftigeeda haddaynan cuntada aynu cunno aynaan beeranin, lacagtiina inaga goodo, khatar baa inagu soo foolay. Marka khatarahaasoo dhan markaad isu geyso, waxaa markiiba kuu soo baxaysa ahmiyadda ay leedahay inaynu la soo baxno cuntadii. Boqorta ugu yaraan 50% inu la soo baxno. 100% waynu la soo bixi karnaa runtii. Dhulkiina waynu haynaa, ciiddiina waynu haynaa ku habboonayd, biyihiina waynu haynaa. Waxaynu nahay waddamada biyuhu ku yar yihiin, laakiin in nagu filan oon cuntadeena ku beerano waynu haysanaa. Maxaa markaa loo baahan yahay si aynu uga baxno xaaladda aynu ku tiirsannahay cunto dad kale beerteen oo aynu u guuro xaalad cuntadeena aynu la soo baxno ugu yaraan 50% amba inta badanba? Waxaa loo baahan yahay cunto soo saarka iyo biyo soo saarka cidda uu khuseeyo in cid waliba kaalinta ay ku leedahay ay ka qaadato. Maxay ciddaasi markaa tahay? Lix qolo ayaa biyo soo saarka iyo cunto soo saarku uu saameeya ama lug ku leh oo stakeholders. Yaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya shicibka guud ahaanba. Shicibka guud ahaan waxaa looga baahan yahay inuu iibsado oo cuno cuntada ka soo baxda dalka. Waa xil ina wada saaran weeye inaan dhiiri gelinno waxa ka soo baxa dalkeenna oo aynu cunno. Waxaynu soo jeedinaynaa in toddobaadkii maalin loo bixiyo maalintii waddaniga, oo maalinta guri walba lagu cuno cuntada waddanka soo baxda maalin keliya. Laba, cidda kale xilku ka saaranya waxa weeye waa inta wax soo saarta, waa beeralayda, waa xoololeyda, waa kalluumaysatada guud ahaan. Waxaa loo baahan yahay iyaga laftigoodu inay kordhiyaan wax soo saarkooda, inay kordhiyaan intay beertaan, inay kordhiyaan intay dhaqdaan, inay kordhiyaan intay jallaabtaan, inay wakhti badan siiyaan, inay tacab geliyaan, inay muruq iyo maal isu geeyaan oo iskaashadaan oo iskaashatooyin ay sameeyaan si ay kor ugu qaadaan waxay la soo baxaan, oo aynu ka guuro beerta qofka uu fasho inuu reerkiisoo keliya ka quudiyo oo u guuro in beerahayna ay ka soo baxaan wixii ummadda lagu quudin lahaa. Taasina waxa waa xil saaran beeraleyda. Saddex, ganacsatada. Ganacsatada waxaynu u baahanay inay ka guurto soo iibi sii iibi oo ay u guurto soo saar. Waa laga macaashaa beeraha, xoolaha, kalluunka, biyaha, intaba waa laga macaashaa. Waxaad taa ka arki doontaa, maxaan idhahdaa, documentary-ga maanta halkan laydinka tusi doono iyo mid berito laydin tusi doonaba, tusaalayaal dad maal gashaday, ka shaqaystay, ka faa'iideeyey. Marka ganacsatada waxaanu leenahay, bal hadda dhulka iyo beerta iyo xoolaha iyo kalluunka hoos ha loo eego, faa'iidaa ku jirtay. Afar, hay'adaha caalamiga. Hay'adaha caalamiga laftigoodu kaalin bay ku leeyihiin wax soo saarka. Waxaan doonaya hay'adaha caalamigu inay inaga caawiyaan oo si mugle inooga caawiyaan oo mucaawino la taaban karo, la arki karo ina siiyaan oo inaga siiyaan dhinaca tababarka, tayeynta abuurka, fidinta qalabka, kaabayaasha, kaydka, la dagaalanka cayayaanka iyo cudurrada, la dagaalanka carraguurka, waraabka, biyo xidheenka amba biyo qabsiga. Intaba waxaynu doonaynaa runtii kaalin mugle inay ka qaataan oo ku xisaabtanno waxtarkooda iyo tacabkeeda markaynu isu geyno sanad walba inta tan ee inoo kordhay amba inta hegteer aynu ku darray intii aynu beeri jirray. Qolada kale waxa weeye ee xil ka saaran yahay arrinkan waa jaamicadaha. Waa jaamicadaha leh kulliyadaha beeraha.
Jaamacaddu waxa weeye waa xaruntii aqoonta, aqoon-yahanka, cilmiga. Jaamacadaha waxaa looga fadhiyaa in ay soo saaraan dad aqoon leh oo sidii wasiirkii ka horreeye u sheegay aan hamigoodu ahayn inay kursi iyo miis fadhiistaan iyo kombyuutar ku shaqeeyaan, laakiin hamigoodu uu noqdo inay beeraha ay fashaan oo wax ka soo saaraan, tusaale u noqdaan beeraleyda inteeda kale. Waxaynu uga baahanay inay sameeyaan cilmi baadhis, inay noqdaan xarumo cilmi baadhis, inay cilmi baadhis sameeyaan, inay horumariyaan abuurka, deegaanka, xoolaha, intaba. Iyada laftigeeda waxaynu jaamacadaha uga baahan nahay runtii inay noqdaan xarumihii lagu tababari lahaa dadkii aqoonta u lahaa biyaha. Iminka xarun keliya oo cilmi baadhiseed oo biyo ah intaan ka warhayo malihin. Hadday biyuhu yihiin waxaynugu yar waaynu saa u dareensanayna inaan ka haqablayn. Waxaynu u baahan nahay cid aan wax kale ka shaqaynayn, maskaxdooda tuujisa maalin walba oo inooga shaqaysa sidii waxaynu haysanaa aynu u kaydsan lahayn, uga faa'idaysan lahayn, waxaynan haysan aynu raadin lahayn. Marka taa laftigeeda waxa looga fadhiyaa jaamacadaha. Lix waa dowladda. Dowladda laftigeeda, haddii aanu dowladdahay, waxaa naloo ka fadhiyaa inaanu dhaqan gelinno istiraatiijiyadda iskaga filaanshaha cuntada iyo biyaha ee aanu dhignay. Waxaa loo baahan yahay dowladda looga fadhiyaa dhiirigelinta, maalgelinta, wacyigelinta, dabagalka iyo siyaasadda la xidhiidha wax soo saarka, kaydinta cuntada. Xitaa weli ina kayd qaran malihin. Iminka jiilaal baynu ku jiraa, kaliil baynu gelaynaa. Hadday kaliishu inagu dheeraato, wax kayd oo cunto meel inoo yaalla haddiiba dee aynuga timaadaba, maxaa dhahdaa, cunto la'aan hadee ma jirto. Waa waxyaabaa looga baahan yahay dowladdu inay buuxiso ama samayso. Waxaa looga baahan yahay oo kale inay gacan ka geysato suuqgeynta. Dadkeena beeraleyda dhibaatooyin baa haysta. Dalageennu mar keliyuu soo baxaa, mar keliyuu suuqa soo galaa, sicirkuna dhulkuu galaa. Dabeedna taasu waxay aanay dhiiri gelinin kal dambe inay beertaan. Halkaa waxaynu u baahan inu siyaasad ka yeelano oo marka dalagu mar soo wada go'o, qiimuhu uu dhaco, waxaynu u baahanay hab looga iibsado beeraleyda oo lagu dhiirigeliyo. Hadhowto markuu ascaartu ay kacdana, iyada laftigeeda raashinkii la kaydiyey suuqa la soo geliyo, si qofka iibsanaya isaga, maxaa dhahay, miskiinkaa aanay ascaartu ugu qaaligaroobin. Waxaa loo baahan laftigeeda inaynu maal gashanno kaabayaasha cilmi baadhista, fidinta intaba. Haddii lixdaa qolo aan tilmaamay qolo waliba kaalinteeda ay ka soo baxdo, waxaa hubaala in aynu la soo bixi karro cuntada aynu cunno iyo biyaha aynu u baahan nahayba. Haddii aynan 100% la soo bixin, ugu yaraan 50%. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah in intaynu shirkan oo kale isugu nimaadno aynu isku hambalyeeno inaynu 100% la soo baxnayn waxaynu u baahnay. Aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.